Waanu kaga soo baxnay annagu shirka, waxaana ku qaadacnay niman gara karaan nahay meesha haddii Alla kuu roon yahay waxa laga wado waana aragnay, waana ka soo baxnay. Hadal badan hanba buuxshaa la yidhi.
Kama qaybgeli karno gogol ihaana ku ah ama layskula dhibaataynayo ama layskula dirayo midnimada iyo wadajirka beesha Saruur Madarkicis.
Beesha Saruur Madarkicis ayaa waxa ay gebi ahaanba ay qaadacday islamarkaana ay ka soo horjeesatay shirweyne maanta beesha Habargidir ay ku yeelatay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Beesha Saruur ayaa shirkaasi waxa ay ku tilmaamtay mid la doonayo in lasaga horkeeno beesha Saruur Madarkicis, iyaga oo tilmaamay in marnaba aysan aqbalaynin wax ka hor imaanaya midnimada beesha. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka beesha Saruur oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay isaga soo baxeen shirkaasi beesha Habargidir ay ku yeelatay gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo tilmaamay in ay u arkeen mid ka hor imaanaya midnimada beesha.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha beesha Saruur nabadoonkoodii aan ahay, nabadoonnada halkan jooga kulligood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaanka bacdi, gogoshaan gogol ayaa ka horeyda aan ka soo baxnay. Sababta aan uga soo baxnana waxa weeye oda dhaqameedkii meesha laga casumay waxaan ahayn ayaa maarata nooga soo baxay, sidaasaan uga soo baxnay. Waxaana leenahay haddii Alla kuu roon yahay, annagu waxaan nahay guddi dhisan oo Saruur matela oo nabadoonyo leh oo haddii Alla kuu roon yahay mataqaanaan guddoomiye leh oo guddoomiye ku-xigeen leh oo dhisan ayaa nahay oo dhaqan Saruura. Wixii intaa ka bedelan waxa weeye mataqaanaa waa waxaan maaragtay anaan anaku isku raacsanayn. Wax maaragtay kale oo meelaha maaragtay laga soo agaagumay kama shaqey karno. Guddoomiyaashaas iyo haddii Alla kuu roon yahay ku-xigeenadooda ayaa maaragtay muxuu ahay taladaas ay u taallaa, go-aankana ayagaa iskale. Gogosha aan ka soo baxno ugaaska Ceyr ou dhigayna waxa weeye hadde wax aan munaasib noo ahayn aan nooga soo baxay, sidaasaana ku qaadacnay.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Taani waxaan u mahad celinayaa dadka meeshaan fadhiya horta oo Saruur Madarkicis sida ay u ilaashadeen sharaftooda, cirdigooda iyo dadnimadooda. Iyadoo magacaygu waa Cabdullahi Cali Jimcaale, waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqanka beesha Saruur. Walaalaha sharafta leh oo halkan fadhiya sida ay masiirkooda iyo dadnimadooda iyo sharafkooda u ilaashadeen waa uga mahad celinayaa. Mahad celintaas waxaa iigu xiga shirka aan ka soo baxnay waxaa dhigay beesha Cayr, laga leexleexan maayo. Shirkaas wuxuu ka socdaa hool Faynus Hall. Waa qaadacnay, waxaana u qaadacnay waxaan aragnay guddoomiyaha Cayr ninka sheeganaya oo la yidhaha Maxamed Deeq, annagaa doorannay, waxbaan ka doorannay, waa duubnay. Suldaankeenna ayaa nala saaraya calamada iyo camadaha aan saaraynay. Asaguna hadda waxay hawshiisu noqotay inuu Saruur farageliyo, kala dilo, isku diro. Waxaasna hadde wax guddoomiye lagu noqon karo ama sharaf walaalnimaa ma ahan. Cayr waa wada dhalannay, laakiin ninkaas waxaan u aragnay inuu kala dilayo, walaaltinimadii inuu dilayaan u aragnay. Shalayto 40 biitaan ka qaaday, waa ballannay. Waxa marin xumo ku ah Saruur waa kala ballamo, waa u sheegay, waana dabamariyeeyey, kama soo bixin ballankii. Laakiin Ilaahay mahaddi waxaan ugu mahad celinaynaa inaan annaguna dareemi karno meesha qodaxda naloo kaga mudayo oo aanu ka soo tagno qodaxda meesha naloo kaga mudayo inaan dareemi karnaa. Ilaahay mahaddiis waa ka soo baxnay, waa qaadacnay. Annaga waaba isku kaanya diraya. Habarta habar giirta kale ha laga ilaaliyo ninkaas, habar giirta kale ha laga ilaaliyo. Annaga waaba isku kaanya dirayoo madaxaan iskula jirnaa. Waa in laga ilaaliyaa dadka kale oo Soomaalida kale iyo habar giirta waa in laga ilaaliyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu war waa midkii hore oo la sheegay. Waxaanu aragnay in koorar loo soo gashaday isku dirka kala tagga beesha Saruur. Mar haddaan sidaas u aragnay, waanu kaga soo baxnay annagu shirka.
Waxaana ku qaadacnay niman gara karaan nahay meesha haddii Alla kuu roon yahay waxa laga wado waana aragnay, waana ka soo baxnay. Hadal badan hanba buuxshaa la yidhi.
Bacdalsalaam, waxaan ka soo baxnay gogol nalagu marti qaaday oo ay nagu marti qaadeen walaalaha curadka Habargidir Cayr. Gogoshaas oo aanu saakay u soo shaqo tagnay inaanu ka qayb galno. Gogoshii markaanu galnay waxaa noo soo baxday inay tahay gogol dhibaato ku ah beelweynta Saruur midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dhaqankeeda. Sidaa darteed kama qayb geli karno gogol ihaana ku ah ama layskula dhibaataynayo ama layskula dirayo midnimada iyo wadajirka beesha Saruur Madarkicis. Sidaas darteed gogoshaas waa qaadacnay, waana ka soo baxnay, waana mahadsantihi. Wixii ka soo baxana ma aqbalsanin.
Shirka jaraa'id aanu qabanayno wuxuu ku saabsan yahay gogashii walaalaheenna Cayr ay dhigeen, Habargidir ay u dhigeen. Habargidiraan ka mid nahay, yaraankii Habargidiraan nahay. Waanu qadarinaynaa meesha uu joogo orodkeenna, walaalkeenna, laakiin waxaanu dareennay gogoshaas inayna munaasib noo ahayn, inayna munaasib noo ahayn dhaqanka Saruur, odayaasha Saruur, waxgaradka Saruur, inaynan ku tahay bahdil. Dadkii ahaa Saruur matalihayay oo dhaqanka sheeganahayay. Annagu siyaashadda kama hadalno, laakiin xagga dhaqanka waxay ku tahay bahdil. Dhaqanaan leenahay, uwaasaan leenahay, waxaanu leenahay wax kasta ay ummaddu ay leeyihiin. Suldaanaanu leenahay, suldaanana la doortay, Soomaali dham ay dooratay ayaa jira. Marka waxaanu diidaynaa gogashii naloo dhigay iyo casuumaaddii Saruur la siiyey. Rag baa soo qaaday, laakiin rag kaleeto oo aan meesha ku xusnay oo yacni daaqadda laga soo geliyey oo nabad sheeganaya inay yihiin matalayaashii Saruur, meelay ku matelaanna aan la garanaynin. Dadka noocaasa in layska hor keeno waxay bahdil ku tahay dadka nabadoonnada, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, dadka wax fahmi haya. Waana ka cudur daaranaynaa waxaasoo kaleeto in yacni maaragtay nin walaala inay keenaan dad noocaasa gogasha soo fariisiyaan, yacni ayagu ummaddii inay heshiisiyaan oo aslax baynunaas inay ka hadlaan eed ummadda ay isku keenaan, laga hadlo danaha iyo maslaxadda ummadda aanu ka mid nahay Soomaaliyeed, khaasatan Habargidir. Marka in laysaga hor keeno dad oo yacni maaragtay oo dadkii dhaqankii ayagu waxay xaq u leenahay Saruur haddii loo yeero dadkii Saruur keeni lahay oo matalahayo waa dadkan weeyaan. In dad kaleeto la soo geliyo oo Saruur loo daba maro oo dhaqankiisa la daba maro oo dad kale gogashii la keenana, waxaas aan uga soo baxno gogasha taasay ahayd. Cillad kale ma qabno, xumaan kale ma qabno, cudur kale ma qabno, walaalkay uma qabno, laakiin gogoshaas waa noo cuntami weysay. Sidaas darteed aan uga soo baxnay. Waxaanu marka aanu sheegaynaa gogoshaas inaanaan aqbalayn, waxaa ka soo baxay aynaan matelin arrinta laga taliyo oo ninka la yidhaha oo Habargidir wixii ka soo baxa gogoshaas, maadaama aan bannaan ka nahay, beryaan ka nahay.
Afhayeenka beesha Saruura, Nabadoon Axmed Weli, ayaa dhankiisa sheegay in marnaba aysan aqbalaynin wax kasta oo lagu kala geenayo beesha, islamarkaana wax u dhimaya midnimadeeda.
Waxaan salaamayaa meeshan golaha dhaqanka beesha Saruur meel kastay joogaan. Si gaara waxaan aad iyo aad kelimadooda iyo qowlkooda u adkaynaya raggii maantay Hotel Afrique isugu tegey ee shuxuurtooda iyo go'aankooda midnimada le muujiyey. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Anigoo ah Nabadoon Axmedali Cabdullahi Faaraxna go'aankaas ayaan adkaynayaa. Run ahaantii ma mudnayn sida maaragtayey golaha dhaqanka beesha Saruur ay kula dhaqmeen dad loo yaqaano inay dhaqanka Soomaaliyeed ka mid yihiin, gaar ahaan Maxamed Deeq ninka la yiraahdo, oo annagu aan nahay nabadoonnadii markii ummadda lagu markhaatiyeynayey dhisay, shaalka saaray, nabadoonnimadiisa ka soo qayb galay, inuu maantay isagu ku dhaqaaqo falka guracan ee uu isu ballamiyo Saruur, asaguna uu iska dhiga nin wax u qaybinaya Saruur. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan leeyahay nabadoon, doorkaagii ma ahan taasi, adigoo yaqaana dhaqanka Saruur, Adigoo yaqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay suldaanka Saruur, adigoo adigu gogosha ku casuumay, inaad haddana aad maaragtay dad adugu Saruur ah aad fiitooyin kale inta u qaybiso aad gogoshii ku ballamiso, doorkaaga ma ahayn. Taasna waxaanu arki karnaa kala qaybinta Saruur in maaragtay beeru kuugu baxayso. Laakiin Saruur waxa waaye ma kala qaybsana, waa dad mid ah. Meel kastoon joognana ficilkaas guracan oo maanta ka dhaca meeshaas waa uu maaragta naqiiro geliyey midnimo, iyo waxaan ka sii qaadaynaa haddii Ilaah kuu roon yahay dhiirigelin ayaan ka sii qaadaynaa. Adigana doorkaagii dooraan ahayn ayaad qaadatay. Nin walbaahuna weelkii uu kuugu liso ayaa loogu lisaa. Annaguna insha Allahu kaad noogu listay ayaan kuugu lisi doonaa. Aad iyo aadna maaragtay waxaan ugu mahad celinayaa dadka shirka ka soo baxay. Shirkaasna waa shir annagu aanan maaragtay haddaan golaha dhaqanka beesha Saruurnahay aanan ka mid ahayn, meexa waxa lagu gurfeeyana aanaan shaqo ku lahayn, waxa ka soo baxana aanaan shaqo ku lahayn. Haddii maaragtay Ilaahay idmahayo, shirkan hadda maanta aan dhignay mid ka weyn oo golaha dhaqanka beesha Saruur oo dhan ay kasoo wada qaybgeli doonaan, khaarijka iyo haddii Ilaahay kuu runya gudahaba, ayaana soo socda insha Allahu oon falkaas uga hadli doono.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.